Assalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan, meel walba aad dunida ku joogtiin.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaanta waabana laga qaaday.
Salaan qaadada diyaar u tahay mar walba ka yaabeen.
Ah, waa diyaar, waa mar walba diyaar u tahay.
Ajir aan ka helayaa Soo.
Ajirkaada hadda meeqa hesh?
Ilaahay baa ii xisaabiyey, kaas ma ogiye. Aan dadka matalaamuhu.
Okay, asxaabta dhammaantiina, waa anigoo Saamiya Hani.
Hodan Lifestyle.
Hodan Lifestyle.
Magac maskiin ma ka ahaan ku
Waa ujeedaa inaan magac maskiinka.
Waa idin salaama asxaabta Sam hay.
Waa salaam.
YouTube-kiis kolle ani markii ugu horreysay.
Waa Salaamintihiin.
Okay, dabcan waa salaamaysaa, laakiin waan ogahay inay asxaabteyda maanta ay kugu horreynin. Marka asxaabta salaam.
Aniga igu horeysaa maanta.
Dabcan ha.
Maanta igu horeysaa miya?
Ha.
Soo dhaweeya.
Qoftaa meesha waa laga garanaa, adiga laga garanaa.
Hodan Lifestyle aa lidhahaa, marti aan ahay asxaabta.
Waa hooyada cid.
Sam Hooyadiisa ahaa.
Hooyada xaafadda miya? War warku dhayahay.
Assalaamu calaykum dhammaan, waan salaamaya asxaabta Sam meel walbood joogtiin iyo si walbood noo daawanaysiin, xil walbo idiin tahay. Waxaad leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabcan waxaan rajeynaya inaan kaa qaadan iyakana. Maanta maxaa idiin wadnaa? Maanta waxaan idiin wadnaa qosol iyo qaraxo. Okay, qosol diyaar ootiin aan malaynayaa.
Gaajaan hayse, ma qosli karna managadi ya.
Okay, xagee ka bilaabaa? Midig, bidix? Okay, dabcan barnaamijkeena maanta waxaa waaye sheekadii abid kugu qosol badneed ee kusoo martaa. Qof weliba hal sheeko ayuu nala wadaagi doonaa, sheekadaas oo ah dee sheekadii inta noloshiisii uu soo joogay, inta noloshiisii uu soo jiray, sheekadii magaranaysa ama meel ha ka maqlo mise shakhsi ahaantiisa ha ku dhacdo.
Taakadiisa nooga rit mystery.
Kadiskaa wanaagsan.
Bisinka aan usoo afuri maydis.
Kadiskaa wanaagsan. May, may, waa hadda lagu kala baxaa.
Okay, hani ka bilow.
Ayaani maxaa isku haysaa?
Aan sii fikire.
Horta adduunka intay joogto qosol iyo murugba lama weynayo, moogta adduunkaaba iska sidaa ka samaysana.
Ay, sheeko yar aa lagaa rabaa oo gaaban.
Maalintii ugu qosolka badneed waxay tahay anoo joogo ma la yiraaho Beled Xaawo, aa gabdhaha saaxiibanana israacnay, meel duuraan aaday marka. Duurka marka anigu waan ka baqaa. Waxaa la dhahay gabar ordaysaa naga hor imaade. Waxay tiri shabeela ari halkan ku cunaya dhahday. Ana orod le soo xaabsadee, xaafadda le ku nastay. Hadhow gabadhi waa kasoo tegi mogta, waa ilooba isla socone xalimo goowaay. Gabadhi waa kasoo tegi mogta, xaafadda iga damaad la shabeeli wax jirmeen cunugta eedaa waxay ka carartay maxaa baalkan bakayla baalkanay kasoo carartay, shabeeli waxba ma jirin. Anna xaafadda ku nastay, maamada agteedan ku nastay, shabeelaan soo arkay tiraad maxaa ku bixiyey, maxaa ku geeyey halkaas ya. Marka taas ay ugu qosolka badneed iyo kuwo kale. Marka kolley waqtiga
Ilaa hadda waxaan ku qosolna nooma sheegin.
Ya.
Qash kale naga doogay saaxiibta inaa kasoo roorta bisa noo sheegtay.
Saaxiibadiina kasoo rooriyaa ka fulaysan oo qof dhan israacayna kasoo carartiyaa ka fulaysan.
Maya, waxaa waaye hadda waxay ka hadashay, ma garanaysaa, wax iyada ku dhacay dee dabcan.
Ha, taas ana isku qoslay.
You know, Fulaynimadeeda noo sheegaysaa.
Ah, fulaynimadeed ya, wallahi bigtan soo dheh.
Waa soo fiigtay.
Ya.
Okay, dabcan ina shareerey, ina shareerey.
Ada lifestyle shararkaas waa lagu yaqaanaaye.
Ay.
Ani markaa aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo kis yar oon la yaabay oo jirta dee, xaqiiqa ma ahan wax oo loo sameynaa loo fikiraayo.
Wallahi.
Weligaa iyo Allaha qof aad og tahay informationkiisoo dhan been jaakad qabta makuula imaado? Qof aad og tahay informationkiisoo dhan, wuxuu yahoo dhan, wuxuu qabto, meeshuu ka shaqeeyo.
Aad taqaan.
Adoo listigii dhan, feelkii dhan anoo ii baangeysay meeshan ii saaran yahay.
Maxaa kuu bangeeya?
Haddii yacni qofku sheeko kale oo feega kuula imaan, see dareemi lahayd? Midda ila yaabka badna ilaa hadda ka bixila waxaa waaye qof og aan ogahay noloshiisoo dhan iyo xaaladiisoo dhan iyo wuxuu yahoo dhan.
Waa ceeb u dhimo, muslim sheekh.
Aa garanayso.
Haddana haa garanayaba maanta hebel hebel aan dhihi karaba, oo haddana maalin walba intuu soo hor fadhiisto igu qufaayo beenta adduunka. Ya meeluu ka shaqeyn waan ka shaqeeyaa, wuxuu qabanin waan qabtaa, jaamacaduna ka bixin waan ka baxay.
Haddii waxaas waa iska normal ani dhihi karaayo, ragga badan Ragga badanaa sheegta beenta.
Normal ma ahan. Normal ma ahan.
Wallahi.
Way dhacdaa marmarka qaar.
Ha.
May, normal ma aha, laakiin soo ceeb moosaa.
Waa wax dhaca, waa ceeb.
Waxaa tahay dhanna jadwalka la ila imaado. Midda hadda la yaabana waa taas, waa still qofkii ma oga inaan ogahay oo feelkiisa aan gacanta ku haayo.
Ilaa hadda beenta lee lagu
Heestii Xasan Asamatar maxay ismoog udubkii aslaysaa?
Okay, ani waxaan leeyahay Hodan Lifestyle ninka beenta ku qofaayo oo haddana taariikhdiisa ay hayso.
Wallahi Nin iyo naag wuxuu yahay ma kala qaadin, wiil iyo gabar wuxuu yahay ma kala qaadin.
Alla dumar badan
Okay, dabcan.
Laakiin way jiraan.
waxaa jiro Beenta xaabiya.
Qof aanay asxaab nahay oo waxaa jira noloshiisa oo dhan aa ogahay bilow ilaa dhammaad. Soo ma arkin isbitaalada bukaanka feel baa laga diyaariyaa? Dhakhtarkaaga wixii kugu soo dhacay iyo xaaladdu kaa daweeyey oo wula socdaa, sooma weji cusub ulama imaan kartid. Meesha ma imaan ma dhihi kartid. Magacaaga saddexa markaa qortid waa soo boodaya nambarkaaga iyo maxaa la dhihi jiray iyo meesha aad deganada kulli saas waay, sooma? Qof aa feelkiisa gacanta ku hayso 90-ga hadduu weji cusub kuula imaado ka warnaaday, soo layaab moo aadan u sheegayn inaad feelkiisa haysid. Dulqaadkaas malada dulqaadkaas hadal waxaa la nashareeran tahay dulqaad la nashareeran waxaa wada saas
Meesha dadka shiicilaan adaa u shiixdid.
Anaa shiixoy meeshu qofkaa shiixi lahaa oo dhihi lahaa warniyo war beentan faraha badan kala jooji. Anigii informationka ogaa oo feelkiisa hayo noloshiisa bilow la dhamaad la socda aa yaaban. Nolosha wixii igula yaab badnaa taasay ahayd. Yani ilaa up to now beenta cadada lila hortaagan yahay.
War heedhow, ama dumar ahaaw ama nin rag ahaaw, Hodan Lifestyle waa taqaanta.
Ilaahay
Haddaa garanayso oo maalin walba beenta aad ku dhurto oo faylkaad ay hayso ya bal faylkaad ay weli kaa gabanayso oo xataa beenta aad ku dhurayso, xataa indhashareerkan maanta usoo xirtay.
Ee kaa xishoonaysa. Way wallahi billahi asxaab Waxaa jira kuwo kaloo asxaabna oo dhah hodanay Arrintaas haddaa ka hadasho oo qofkan informationkan aa ku qarxiso, hodanay owlaadaa leedahay, wuu kaa nixi karaa, waxaan aday kugu soo noqon karaa, udaa asagii ilaahigiisa.
Eh, aleniyo faylkaada la laabo. Ruuxiyo faylkaada la laabo. Anagaa ku dhahaynaba ha ku qarxinin.
Ha ku qarxin hodane, ka aamus. Still qofkii mar walba waa isla hadalnaa, waa iswacnaa, waa la isoo wacaa, meesta la isoo qoraa. Hadda maxay noqotay heer waxaan gaaray hadduu la idhaho hodanay nuclear kugu soo soco inaan aaminin qofkaas.
Cabdi Beenaale camal.
Yaa wallahi sam qofkaa marka dambe aaminaysa moogta nolosha anta ka dhiman.
Dabcan.
Because hadduu xataa kheer kuula imaan waxaa isleedahay still failka Iska dhaaf.
Waxaa la beentaada hore runtaada dambe u daran.
Marka asxaabteeda, taas waa arrin xaqiiqa oo haayo, laakiin aniga waxaa idin dhihi lahaa beentu way gaabantahay, laakiin maxaa ku halaabaya wejigaaga iyo mustaqbalkaaga iyo noloshaada oo dhan dukum daakum mar dambe cid ku aaminaysa ma laho. Midda ila yaaban saamo mar walba aan xasuusano memory ay ku jirto oo ilaa hadda beenta liigama deyn oo ilaa hadda liila daba taagan yahay. Waa arrintaas.
Ilaa hadda Lagugu qufuya.
Ilaa hadda 2021 la maraya oo weliba saaka u dambeysa.
Dhib mala, 2020 daat iska gaara dara lagugu wado.
Adi maxaa kugu
Dulqaadkaasaan leeyahay aniga.
Okay.
Saamo.
Okay, dabcan markaan aniga waa malaynayaa.
Wixii kugula yaabka badnaa noosha adiga?
Yaab baa u bedelatay. Ani yaab miina weydiin asxaab qosol ay weydiiseen.
Yaab maahan, yaab sheekada qosol
iyo roor iyo
Cajaa'ib.
Maadaama yaab u bedesheen.
Cajaabi.
Laakiin aniga sheekadii ugu qosolka badneed aan ii sheegaya, asxaabtana u sheegaya.
Dulqaadka.
Ma qosli kara bogay xanuun.
Dabcan sheekadan waxa waaye xariifa wuxuu damcay inuu sigaar cabo. Marka xariifkan waa xariif adi reer magaalo ahaa dee. Dabcan wuxuu dhahay dadka dhexdooda ku dhex cabine.
Luuqyad ku soo cab.
Ha luuqaan gale, sigaarkaada ku soo cab, kadibna kasoo tag. Xariifkii luuqii kusoo leexday. Luuqii markuu kusoo leexday uu soo galay, wuxuu imaaday meesha. Markuu soo galay luuquu soo galay, wuxuu la kulmay hawo qaldan iyo gabar meesha ku jirto.
Hawo qaldan.
Hawo qaldan, sigaar kala ka shidmay.
Hawo qaldan aa meesha ka daarano, gabarna meesha ku jirtaa.
Weliga ma maqalay hawo qaldan.
Marka xariifkii wuu aamusay, wuxuu dhahay wuu dareemay hawsha si u socoto, gabarna inay meesha ku jirto wuu arkaa. Xariifku wuxuu dhahay dhagool iska dhigniyo, sigaarkaagana iska cab, kadibna iska bax.
Hawo qaldan haddaan fahmay, dhagool iska dhigtaasaan ku fahmay.
Ma fahantay?
Sheekada hadda igu socotaa.
Marka 90 waxaa ku fahmaysaa.
90 waxaa ku fahmay, u fikiraya hadda hawada qaldanaan baarbaaray.
Ha. Xariifkii waxaa dhacday in uu dee dhagool iska dhigay, sigaarkiisu iska cabay.
Kumaashaana iga qabsaday.
Waxaa soo gashay meeshii goobtii ay labadooda ku wada jireen, waxaa soo gashay gabaraa soo gashay, gabar kalaa soo gashay.
Jawi fiican uma soo gelin gabadhaas.
Gabadhii markay soo gashay jabi qaldanay u imaatay. Markaase waxay tidhi, "Uf, maxaa waay waxaan saan maxaa?" Qofti kalea soo booday marka.
Waxaan meeshan saan usoo shiirayso maxaa jira? Maxaa hawadan qaldan? Gabadhii kala dhahayso qofta way soo booday.
Naag war ma deyn karto, wax ma qaban karta.
Haa, qofta inay soo booday, sanka inay qabsato kulaha, uf, dhoolkana meesha ku dhuusay.
Laa ilaaha illa Allah. Waa naag waa ceeb.
Haa.
Asana mar hore hawada khaldan baa arkay.
Haa, isagana mar hore arko. Xariifka intuu iscelin waayey, wuxuu sameeyey uu garan waayey, inuu gabadhii saa u fiiriyo, wuxuu dhahay, beentaada dhuusadaada maxaan uga dartuu dhahay, beena haddana ku darsata miya?
Warkaaga ma beena noogu sii dartuu dheh.
Ah.
Nina lillahi, wax ka xishood badan ma leh.
Ah, been maan waa dartuu dhahay. Kadibna uu ka baxay no.
Waa naxdin wadnaa istaagi lahaa taas.
Xariifta waxay is leedahay ninkan dhagool waay, moogtahay, kuma maqlayo no. Xariiftan kalena u hoos dhigno, xariifkan awalna isagaaba iska dhigayno, ma garat?
Laa ilaaha. Waa hadda Ceeb ceeb meeshaas ka dhacday.
Kadibna xariifku ka baxay meesha marka.
Hadda ka hore gabdho baabuura nin soo raacay baa la qaadi dhaheen caawi wadadan Tanzania. Markuu Nairobi keenay, say u xaminayeen, u caynayeen oo foolxumada kanow u jijafaa u jarjaraayeen. Markuu inta imaado dhaba, xageedin ku dejiyo? Gurigina waa xagee ya?
Hay.
Abo, Soomaali ma taqaan? Waa aqaanay, lacagtana isii, gurigiinana meesha tasheegu dha. Marka waxyaabaha camal wadna xanuun baa laga qaadaa, mugta.
Istoos. Aniga waa isgaday.
Gaajaa la Gaajaa la foora.
Tuurta ma fiicna. Ani waxaan rabaa inaan hal wax uga sheekeeyo asxaabtan.
Okay.
Wixii kugula yaabka badnaa waay moogte. Tii ila yaabka badnaa waa dulqaadkan horta, ilaa haddan dulqaadanaya.
Ay, iska dulqaaday.
Tii iigu xigtay maxay ahayd? Anoo safar aaday oo aaday magaalo Nairobi ka mid ah oo 6 hour u jirto baa waxaan u aaday shaqo yar, 7 days aan ku maqnaa. Waxaa dhacday inaan qado usoo dego hoteelka, hotel waa hoteelaan deganaa. Qadada markaan usoo degay ba waxaan soo qaatay kabti musqusha iyo kabahan kale oo cabaayadaha loogu talagalay iska fashionka. Sima ogi marka ani dirac iyo waxaan iska qabaa cabaayad oo bina khamaara iska soo xirtay, maaskiga iska soo xirtay, waa iska socdaa. Markaan hoteelka kasoo dego, banaankiisa u baxay. Markii banaanka loo baxo saana loo soo laaban, alaf maqaayada ku taala. Anoo sii socdan buu wiil wuxuu yidhi, "Abaay, ma kula hadli karaa?" Waraa nala hadlinaan dhahay, xagee nagala soo qaad weji maliye.
Hay.
Markaasuu Haa, dad iska dhicisa ku jira.
Dad iska dhicisa ku jirtaa. Hay.
YouTube-kayga waa soo geliyay sheekaas, waa ka sheekeeyey.
Hay.
Muxuu dhahay, "Abaay, aan kula hadlo, i dhegeyso." Markaasaan, "Waraa naga dhamow, waxaa nacay nimanka naagahaas kala qabsana." Ana fikrad waxaa iga dhaadhacsan nin hadduu banaan igu barto inuu berina tukal ku baranayo. Maseerkaas aan ka qabaa, sasaa ka qabay, moogte.
Oo haddii banaanka lagugu barnaa, xagee lagugu barnaa?
Ma gurigaygana igu bartay ii fiican.
Gurigaada ugu jirtaa.
Oo soo raadisid.
Maxaa haddaa maanta ada banaanka igu baratid?
Anoo iska socdo.
Inay banaanka lagugu arko waa mo.
Gurigaada Facebook ku qordhay inaad meeshaas degaan.
Ha.
Kaameramanka ruufiya.
Albaabka dhalololow.
Hay.
Ada anoo socdo, wiilkii wuxuu yidhi, "Abaay, aan kula hadlo." Markaasaan dhabo iga dhamo, wilama hadlaysid si waa u yeesaa, moogtay.
Hay.
Markaasuu yidhi, "May abaay, wax kale kuuma sheegaynine, meel dheer haddaa u socoto ma isfiirisa." War waa ab daran tahan kula, anoo isfiirin gurigay ma soo bixin. Xagaa qaldan, maxaa iska fiiriyaan dhe? Xalay maasaa kuu xiran, waxba si kaama aho, muxuu cunugan kuugu mashquulsan yahay? Markaasuu yidhi, "Abaayo, wax kale ma ahane, kabahaa qabtaa kala jaan ah."
Muxuu rabaa?
Filinkii Hrithik miyaa iyo Kabuura camal.
Ilaahayo, ilaahayo, waa soomanaya.
Hay.
Hoosun baan u fiiriyey, kabti musqusha dacaska ahayd Kabahayga cabaayadaas ku Xilliga wiilka raaligelin alla bo, wiilkaa fiican ma jiro.
Dabaal. Fashion atayda.
Ma masiirsaneed walaale.
Aad Thank you.
Waxaas wax kale ma dhihi karin. Okay.
Waa mahadsantahay. Xilligaan soo noqdo musqusha kaga soo bedela, taasaa igula yaabka badan.
Ani xijaab laan baaba degaba.
Okay, barnaamijka noo soo xir.
Ay.
Asxaabta, maxaa la dhahaa?
Saxaabta Saam.
Ku xiran, waxaan idin leenahay ciidu waa dhowdahay. Ciidul mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Wa antum bilkhayr.
Sanado badan Allah nagu gaarsiiyo, soonkan soonkiisa kale iyo cimri dheer iyo caafimaad. Cameraman ka dhib badana weligay ma arkin, Jamaa.
Jamaa.
Meeshan uu naqasaya, naga qoslinaya, nagu mashquulsan yahay. Asxaabta, anigana sidoo kale waa idin salaamay. Ciid mubaarak, ciidan ciideeda, sanadkan sanadkiisa Ilaah labada nagu gaarsiiyo.
Amiin.
Dee asxaabta saamay, subscribe-na liinkama haaye.
Like-ta waa ku dhimanaa.
Iyo like-ta waa ku dhimanaaye, naga soo dadaala. Maxaa kale?
Iisoo duceey anigan.
Share-ka.
Commentiga.